Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay u fariisteen imtixaanka gabagabada sanad waxbarasheedka jaamacadda, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha lixaad sanada 2019-ka, waxaa si rasmi ugu bilowday ardayda Jaamacadda Muqdisho oo isugu jira wiilal iyo gabdho imtixaanka gabagabada sana dugsiyeedka waxbarasho 2018-2019-ka. Imtixaankan ayaa ka bilowday dhammaan xarumaha iyo kambasyada ay ku leedahay Jaamacadda Muqdisho gobolkani Banaadir oo ka kooban 11 kuliyadood iyo weliba 29 qaybood. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tir ahaan ardayda imtixaanka u fariisanaysa, inta qayb ay ka kooban tahay iyo weliba inta maalin uu socon doono imtixaankan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019, waxaa imtixaankii gabagabada finalka ee lagu soo xirayey semesterka labaad ee sana dugsiyeedka 2018 2019 ayaa waxaa u bilowday imtixaankaas ardayda Jaamacadda Muqdisho qaybahooda kala duwan. Imtixaanku wuxuu socon doonaa 10 beri. Xarumaha jaamacadda oo dhan ee Muqdisho ayuu ka bilowday oo ka socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay si nabada noogu dhammaystiro. Wuxuu socon doonaa 10 beri saan sheegay. Waxaa ka qayb galaya dhowr kun oo arday iyo in ka badan 30, 29 departmenti ama qaybood ardadooda. Ardadaas waxay isu jiraan sanadaha kala duwan iyo kulliyadaha kala duwan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ardada u fududeeyo, khayrna u waafajiyo, duruuf dabiicana uu ugu dhammaystiro. Fursaddan waxaan uga faaidaysanaya inaan u hambaleeyo dhammaan ardada Jaamacadda Muqdisho ee imtixaanka maanta u fadhiistay. Si gaara waxaan ugu sii hambaleynayaa ardayda dhammayn doonta ee daraasadu ay u dhammaan doonto xilligan oo qalin jabin doona, oo soo dhiganaya jaamacadda 4 sano ama 5 sano, programyada xilliyada kala duwan ay baxayaan. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa waan u hambalyeynayaa ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhamaysatay imtixaankooda xilliyo kala duwan, qaar uu shalay usoo dhamaaday, qaar xilliyo ka horreeyey uu u dhamaaday. Iyagana waxaan u rajeynaya Ilahi subxana watacala inuu khayr waafajiyo oo natiijo fiican helaan. Dhammaan ardada Soomaaliyeed dugsiyada sare dhamaysatay iyo kuwa jaamacadaha imtixaanka u bilowday ayaan u wada hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah ardada si hore way ka badan yihiin inay heli doonaan fursad ay ka heli doonaan jaamacadaha. Marka jaamacadaha waa jaamacadaheena, Jaamacadda Muqdisho waa teena, dugsiyada sare waa dugsiyadeena sare. Marka dhammaan waan isu wada hambalyeynaynaa, khayr ayaan isu wada rajeynaynaa.
Sidoo kale waxaa hambalyo u diray howlwadeennada, maamulka, macalimiinta, hormuudyada iyo ardayda maanta imtixaanka gelaysa gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal Cali, isagoo u rajeeyey in qalinkooda Alle uu tusiyo, dadaalkoodana Alle uu rajiyo. Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya qaaradda Afrika, waxayna xubin ka tahay sideed urur jaamacadeed oo caalami ah, iyadoo ardaydii jaamacadda ka waxbaratay ay hadda ka shaqeeyaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka, qaarkoodna ay darajo sare ka joogaan jaamacadaha caalamka. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.